أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث الحادي عشر مروي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال وحول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي بان مقلي، يقول حاله أرنيه: ما أحرز الوالد، والدك وحو كوبه، أو الولد، ولدك وحو كوبه، فهو متكاس محرزك لعصبته، عصبديسي أيو أهاذي، من كان كائنا من كان، ninkuu ahaanba ha ahaaday casabahaas. Rawahu Abu Daawuuda baa wariyey, wanasaa'iyuna wuu wariyey, wabnu Maajahna wuu wariyey, wasaxa Ibnu Lmadini ayaa tasxiixiyey, wabnu Cabdilbar. Xadiidku waa saxiix. Nabigan ka maqlay buu leeyahay Sayid Cumar radia allahu canhu, sala allahu calayhi wasalam yaquul: waalidku wuxuu koobo ama waladku wuxuu koobo, wixii hanti ahoo asaga uu xeraysto oo shaqaysto oo mulkigiisa noqdo wey waalidka ama waladka. Hadduu tago, fahuwa licasabatihi, casabadiisii baa iska leh, casabadiisii almutacasibiina bianfusihim ayaa iska leh. Waa hadday keligood yihiin oy infiraadaan casabadu, ayaga basaa iska leh. Haddii ahlu furuud ay joogaanna, ma abqatu lfuruudu, furuushu waxay soo reebto casabadaa iska leh. Casabadaas noocay ahaanba ha ahaato, waa casabatu nafsi, casabadii ahayd baa iska leh. Ciddii markaas casabanimo dhaxalka mutaysani midday ahaan ahaato, ama ha ahaado walad la dhalay, ama ha ahaado waalid wax dhalay, ama xawaashi ha ahaato oo walaale iyo alma adeere iyo adeere iyo wixii la mida. Marka xadiidkaasi saasuu u hadlay, oo midkaas masaladaasuu ka hadlaya, masalada iyada hadda aan sheegnay buu ka hadlayaa. Dhaxalka habkii loo dhaxlay casabadu haddii keliga tahay dhaxalka leedahay, haddii kale furuushu waxay soo qaadato soo reebto inay casabadu leeyihiin. Waxaa kaloo xadiidkii laga qaadan bay culimmadu dhaheen, qise xadiidka ku tacalluqana wayba jirtaaye, waxa walaha la yidhaahdo annahu laa yuurath, inaan la dhexlaynin. Maxaa yeele wax oo yani muxris ahoo xoolo ahoo hanti ahoo la koobo ma ah, wax hanti la koobo oo la kaydsado oo meel lagu jamciyo ma aha. Marka walaha lama dhaxle, waxbaa lagu dhaxlaa, waxbaa lagu dhaxlaa. Masaladan khilaafiye wey. والحديث الثاني عشر مروي عن عبد الله بن عمر بن رضي الله عنهما قال ابن عمر وحوري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الولاء وليه لحمة، هلب وي وكلحمة النسب، نسب كهلب كيسة لمدة وقرابة وله كلحمة النسب، لا يباع لما بيعيه ولا يوهب لمن هبيه. رواه الحاكم، أو حاكم باوريه من طريق الشافعي، أو الشافعي طريق سوكو وريي، عن محمد بن الحسن وكورينايو، عن أبي يوسف وكسي ورين محمدكو. وسعى بن حبان باح تصحيحي حديث كاس، وأعله البيهقي، وبيهقنا وعليي حديث كاس. Waluhu waa luxma, hilib weeye, ka luxmati nasab, waa qaraabo, nasabka qaraabadiisa oo kale ahoo waxbaa lagu dhaxlaa walaha. Sida nasabka wax loogu dhaxlo yaa wax lagu dhaxlaa. Lamana guurin karo walahii ciddi lahayd lagama guurin karo, oo inta la beeciyo cid kale laguma wareejin karo, cid kale looma hibayn karo. Sida nasabka aan loo beecin karin loona hibayn karin, waxaan nasabka lagu istixqaaqo dhaxala yaana lagu istixqaaqa oo lagu mutaystaa walaha. Xadiidku saasuu hadlay, waana waxay culamadu isku khilaaftay ma aha in walaha yani wax lagu dhaxlo wey, culamadu iskuma khilaafin. Xadiidka Xaakim baa warinaya, min Saaxib Ibn Xibaan baa tasixinaya oo aimada waaweyn ka mid ah. Bayhaqi cillu xadiidka ku soo arooriyey, laakiin cilladii cilla sii qaadixa ah oo xadiidka matruuk ka dhigayso ma laha. Xaafidkaabaa meel kale ku tasxiixiyey, mualifka xaafidka Ibnu Xajar, Imaam Suyuutina waa tasxiixiyey. والحديث الثالث عشر مروي عن أبي قلابة، أبو قلابة أيا لغا وريي، نك لوغو كنيي أبو قلابة، عن أنس بكوريي رضي الله عنه قال وحوري أنس: قال رسول الله بايري صلى الله عليه وسلم: أفرضكم كينا إذنكو فرائل أقوم بدن Zaydun Zayd weeye, ibnu Thaabitin ahaa, Zayd bnu Thaabit. Akhrajahu Axmedu walarbacatu, afartiina way warisay, siwa Abi Daawuuda, Abu Daawuud ka saar, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja. Wasaaxu Tirmidiyuna waa tasxiixiyey, wabnu Xibbaanana waa tasxiixiyey, walxaakim wuu tasxiixiyey. Wa ucila bilirsaal, mursalnimo yaa lagu cileeyey. Abi Qilaaba ayaa laga warinaya xadiidkan isaga ah. Abu Qilaaba qidcatu min xadiiثin طawiili dukira fiihi sabca min asaxaaba yakhtasu kulu minhum bikhaslati khayr dakara minhu lmusanifu maa yunaasibu lbaab. Xadiid dheer buu ahaaye, intii hadda baabka ka khusaysay ayuu ka soo qaaday oo ninba waxbaa la siiyey saxaabada ka mid. Amiinu hadihi lumma Abu Cubayda inuu yahay, aclamuhum bilxalaal Mucaad bnu Jabal inuu yahay, ma garanaysa, saasoo kale. Afradukum Zayd bnu Thaabit, xadiidka saas oo xadiidka asaga ah oo xadiidka dheer ahoo qidcadan ay ku jirtayna waaba saxiix weeye. Irsaal baa lagu culeeyey bul culamada qaar baa ku culeeyey irsaalka, laakiin culamada qaar say u fahmeen oo irsaalka wej jira wey, laakiin inuu wasliga culamada wasliga sugtay baa ka xoog badan, oo sida muctamadka xadiidku inuu mawsuul yahay weeye. Duruq badan oo isxoojinaysana waa leeyahay. Kollaba xadiidku noqon maayo xadiid daciifa noqon maayo. Afraadukum Zayd bnu Thaabit. Marka nabigu inuu faraa'ilka jeclaa sal Allahu calayhi wasalam, cilmi faraa'ilka ummaddana ku tirtirsiinhayay oo ammaanahayay, ninkii masiye iyo dheeraad iyo aqoon gaara kulana ninka asaga ah oo saxaabada ammaan gooni ahoo nabigu inuu sheega mudan uu lahaa ayuu xadiidku markaa tusaya. Si guud ba cilmi faraa'idka u ammaanaya Zayd ibnu Thaabit, yani aaraadiisii iyo madaahibtii uu marayna inay madaahibta markay culammada saxaabadu ay isqabato madhabka u xoog badan madhabka inuu yahay, maxay waa ninka ugu aqoon badnaay ayuu xadiidku tusaya. Zayd ibnu Thaabit madhabtiisibuuna Imaam Shaafici qabsaday baa la dhahaa wey, ma taqliidinine, laakiin ijtihaadkii Imaam Shaafici faraa'idka uu ku ijtihaaday yaa wuxuu u tegey kii uu bixiyey ee ijtihaad ahaa Zayd ibnu Thaabit. Hada baabu lwasaaya, dardaaranyadii, jamcu wasiyatin wasaaya, wahiya tamliikun mudaafun ilaa maa bacda almowt, mulkisiin loo tiiriyey weeye geerida wixii ka dambaysa. Haddaan dhinto hebel waxaa ha la siiyo, aakharan u qadimtay wey macnuhu, taasuu ka hadlaya. الحديث الأول مروي عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما حق امرئ، قف حقي معه قفك مسلم مسلمة له شيء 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 يريد أدونه أن يوصي فيه إنه كدردارمو يبيت إنه بريه حقي سماه ليلتين لبهبين إلا والحال وصيته دردارنكيسو مكتوبة تو لقري أي تهي عنده أسيكتي لغو قري موينه. Xaq uma leh inuu iska baryo laba habeen ilaa dardaaranka uu diyaarsan mooyeene, xaq uma leh. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaas wada wariyey. Qof muslima oo shay uu u yaallo inuu ka dardaarmana uu rabo, inuu ka dardaarmo asagu rabaa, waxaasaa u yaalla inuu dardaaran ka bixiyana wuu rabaa oo dardaaran ka reebo, xaq uma leh laba habeen inuu baryo ilaa kii dardaarankaa ee uu rabay inuu u qoran yahay mooyeene, inuu u qoran yahay. Marka xadiidku in mowdka loo diyaar ahaado, la xusuusnaado, oo qofku uusan haafil laba habeen ka badan geerida uusan ka ahaanin, ku talagalkeediina uu markaa sameeyo uu xusuusan yahay ayuu xadiidku markaa isaga ah ayuu tusayaa. Midda kale, dardaaranka waxa la yidhaahdo wax fiicanba inuu yahay oo qofka looga baahan yahay intuu nool yahay oo xoolaha ku bakaylahayo, waad noolaan tahay, cumri dheer baad lahaan doontaa uu leeyahay, iyo sadaqada ku si fiican tahay. Haddana tii ayadii hadduu waayo, haddana inuu thuludkiisii aakhire uusan hilmaamin oo isagoo af xidhan uusan iska bixin ayuu xadiidku tusaya. Marka middaa keliya oo tii aakhirada loola baxay wasiyadu ma ahee, waxaa weeye waxyaaba waxaa jira qofka ay waajib yahay inuu ku dardaarmaba. Xuquuqdadeed buu hayaa, ammaan oo hayaa, dadkii baaba lalayahay inuu weligu hayuu rabay, maya xaq dayneed buu qabaa oo dad buu ka qabaa, saasoo kale yani ma aragtaaye xuquuq lagu leeyahaa jirta, xaq in laga cafiyo uu rabay oo qofka asaga istixlaal looga raad. Waxaa jira dardaarmo waajib iyadu inuu dardaarmo ay waajib noqonayso oo midkaas sunnada ahee thuludka aba aan ahayn, ka ha ka dardaarmo xuquuqdii qarsoomayso oo hadhow hantidiisa la moodahayo, hantidiisa la moodahayo la dhaxlahayo, dad la kalena uu leeyahay, ha caddeeyo laba habeen markuu joogaba.
Ha qoro, taas waa waajib, dardaaramo waajibana way jiraan. Walxadiidu الثاني مروي عن سعد بن أبي وقاص ayaa laga wariyay رضي الله عنه قال سعد wuxuu yihi: qultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ana anigu duu maal, maal kuwa saaxiibaan ahay, walaa yariثunii idhaxli maayo ila bnatun lii, gabadh aniga ii sugnaatay mooyaane, ibnadoo waaxidatun waaxida ah keligeeda. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, biuluay maalii, maalkayga labadiisa ulu ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu nabigu: laa, maya. Qultu waxaan idhi: afa atasadaq, ma sadaqaystaa, bishatrihi, niskii ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu nabigu: laa. Qultu waxaan idhi: afa atasadaqu biuluihi, uludkiisa ma sadaqaystaa, qaybtiisa saddexaad? Qaala wuxuu ihi: athuluthu yakfiik, uludku waa kugu filan yahay, wathuluthu uludkuna kaiirun, waaba badan yahay. Innaka adigu an tadara inaad soo marto, an tadara inaad ka tagto, warathataka adiga kuwa dhaxalkaada leh, aqhniyaa xaalay yihiin, yaa khayrun khayr badanoo min an tadarhum inaad ka tagtay ka khayr badan yihiin, callatan xaalay yihiin kuwa caydha, yatakafafuuna annaasa dadka u saxaba dhiganaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Sacd bin Abi Waqaas baa laga warinaya, waa kuu jiraday, xadiidkaana waad soo martay. Markaasuu maradkiibu wuxuu u qaatay maradu makhuuf inuu yahayo ku bixi lahaa inuu yahay buu u qaatay. Markaasuu yihi: rasuulkii Allow, anugu hantiilaan ahay, hal gabadha unbaana ka tagayahay oo idhaxlaysa, xoolahayga markii saddex meelood loo dhigo laba ka meelood ma sadaqaystaa? Nabig wuxuu maya, ha sadaqaysan. Waayahay, kala badhow badh markii laga dhigo badh ma sadaqeeyaa? Uluaanka ka badan barhka. Nabig wuxuu ihi maya, waa ka diiday sala Allahu calayh wasalam. Nabi Allow, ulu ma sadaqaystaa, qaybta saddexaad? Nabig wuxuu ihi: ulu waa kugu filan yahay, waana badan yahay, waa badan yahay, inaad ka yaraysaa fiican wey macnaha. Marka wuu iska bannaan yahay uludka inuu ku jeebo waxa uu sadaqaysanhayo, waa wax iska bannaan yay noqonaysa inuu ka nusqaamiyaana ka fadab, lianna nabiy istakthara, waa badsaday nabigu. Markaasuu nabigu sala Allahu calayh wasalam: adiga dhaxalkaada kuwa leh oo warasadaada ah, ayagoo hodan oo hanti badan ay ku maarmaan aad u dhaaftay ayaa waxay ka khayr badan tahay inaad hantidii dhaafiso oo ayagoo caydha oo dadka weydiisanaya gacmaha u dhiganaya aad ka tagto, taasaa ka khayr badan, kaaga khayr badan. Muttafaqun calayh. Marka xadiidku qofku markuu marad makhuufa uu ku imaado oo jirado, xoolihiisa uludka wax ka badanba inuu ka sharan yahay ayuu xadiidku tusayaa. Wuxuu kaloo tusayaa uludka laftirkiisu inuu badan yahay, sunnadu ay tahay uludka inuu ka yareeyo. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa ummadda dhaxalkaada leh laftirkaada in badan aad u naxariisato, oo in badan aad u naxariisato oodan ku talagelin hantidii inaad dhaafiso. Xuquuq bay kugu leeyihiin, waxa Ilaahay hantidaada inay dhaxlanba uu u siiyey waa xaqay leeyihiin, oo u taagreeb. Marka ayaga inay ku xusuustaanna ma badne, inay ku xusuustaanna Ilaahay dad uu ilaaliyey mooyaane, inay ku xusuustaanna ma badnee, xigtaada kala hadho, aakhiradaada laftirkeeda ha hilmaamin, wax qadimo. والحديث الثالث مروي عن عائشة رضي الله عنها، الله كرهذا من عائشة، أن رجلا نن يأتى النبي أجمد صلى الله عليه وسلم فقال وحولي: يا رسول الله، رسولك إلهيو، إن أمي هو يدي افتتلت نفسها، نفتي والد الدجيي، ولم توصي من الدردار من، وأظنها هو يدا وحان أم لينيا لو تكلمت هذه هذه لهيد تصدقت إني صدقيسان لهيد، أفلها أجر، أجر ما هو هانيا إن تصدقت عنها، xoolihii haddaan ka sadaqeeyo? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, ajir bay yeelanaysaa. Muttafaqun calayhi, wallafdu limuslim. Bukhaari Muslim hada wariyeene, lafdiga aan akhrinay waa kii Imaamu Muslim uu ku wariyey raximahu llahu tacaala. Nin ana rajulan, Sacd bnu Cubaada ayuu ahaabaa la sheegaa, nabigu u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina ummi iftutilat, hooyadii iftitaal baa ku dhacay. Iftitaalku waxaa weeye qofka oo si bakta oo kada ah, mowtulfajah, isagoo iska noolaaba kow dhahaba, xayi buu ahaa, wuu caafimaad qabay, jiraa kugu socoto, waad dhiman doontaa ma lahayn, asagooba iska sheekaynaya ayuu kursiga ka dhacay, kow, waa meydba haddii la dhaqaajiyey ama waxaa la siduu u seexdayba waxaa la arkay isagoo sariirta saaranoo meyda. Waa mowtulfaji iftitaalku, qofku si yani giri ah oo kada ah ku dhinta wey. Markay saasay ku dhimatay, dardaaran ma lahayn. Waxaan filayaa hadday hadli lahayd oo hadal fursad loo siin lahaa oo inay socoto ogaan lahayd, inay xoolo sadaqa la bixi lahayd. Ajir ma ka helaysaa Haddaan xoola ka sadaqeeyo, aan intaan bixiyo sadaqadii ayadahayd hooyaday aan u hibeeyo, aan u hibeeyo sadaqadii ayadahayd, ajirkeedii baa la hadiyeynaya, la sadaqaynaya, ama canhaa baa laga bixinaya. Horta marka la bixinaya xaggiisa laga bixinaya. Bacdu riwaayada waxay dhaheen asagaaba laba in la dhahaba isagaa leh, waxaan asagaa la milki siiyaba, maxaa yeele adaa iskale, waad ku wareejin kartaa ciddaad rabto, waad siin kartaa. Xadiidku marka wuxuu tusayaa dardaaranka muhiimadda uu leeyahay iyo qofka la afxidho dardaaranka la dhaafiyo inay wax badan dhaafeen oo sadaqa uu la bixi lahaa iyo khayraad uu ka dardaarmi lahaa iyo wax badan baa qofka isaga dhaafay. Qofku inuu dardaarmo oo geeridiisa ogaado ayay fiican tahay. Qofka meydka dhintay in wax laga sadaqayn karana xadiidku wuu tusaya, waa laga sadaqayn karaa, waa laga sadaqayn karaa. Sadaqa laga sadaqaynhayo noocay ahaan ba ha ahaato, waxaa la wixii sadaqa noqon karo dhan. Sadaqadu kala qayd ma leh, kala qayd ma leh, wax waa laga sadaqayn karaa wuxuu ahaan ba ha ahaado. Xoolaha nool qofka waa laga sadaqayn karaa. Haddii neef looba la gowraco, in qofka haddii laga sadaqaynhayo qofkii loogu dhawaaday unba dad baa dad Ilaahay ku quflay kow. Neefka markii la gowracahayo in qofkii loogu dhowaanayo waxay fahmi lahayn neefka markii la gowracayo Ilaahay baa loo gowracayo, magaciisa lagu gowracay. Markuu xalaal noqdo, birtu ku dhacdo, raashin noqdona, raashinkii meydkaa laga sadaqeeyey. Inta adu ka dhaadhico kaas waa laga dhaadhicin waaye. Xaqiiqaduna waa sidaas. Wixii kale dulmi iyo korsaar buu noqonaya muslimiinta la igeegsaarahayo, la kor saarahayo oo yani ma artay lagu nabayo inay neefkii gowriciisii qofkii meydkaa ugu dhowaadeen. Marka ayo sadaqa waa laga sadaqayn karaa, wixii cibaadaadka ahoo niyaabada aqbashana waa laga qaban karaa. Ee soonka iyo salaada iyo qiraa'atul qur'aan intaba khilaaf baa ku jira. Madhabuljumhuur waxay tahay culimmadu u badan yihiin soomka iyo qiraa'adu in meydka laga samayn karo, laga soomi karo. Ninkii ajnabi haddii loo idmo, qariibkii uu idmo, wuu ka soomi karaa, qariibkiina wuu ka soomi karaa, waa laga soomi karaa. Qur-aanna waa laga akhrin karaa, inta qur-aan la akhriyo thawaabkiisii waa loo hadiyey. Jamaahiirtu saasay qabtaa, culimmada badankeed. Laakiin salaada ayaa laisku haystaayoo xoogaa culimmada qaar baa sida xanafiyadoo kale ayaa bannaynaya in meydka laga tukan karaba, laga tukan karo salaad. Intaad tukato aad dhahayso ilahu salaaddii aan tukaday, yani waa cibaado badaniya adaa qabsaday. Soonka waa cibaado badaniyu ahaa, qirada waa cibaado badaniya wey, ma garanaysa. Xajka badani baa ku jira, waa laga xajiyaa, soo ma ah? Way ka qiyaasteen, waa madhab xoog badan. Laftigaada ha wadayma daraysanin, waalidka kaa dhintay u tuko. Maxaa shaaficiyada kugu qeyday haddaad inaad waalidka wax taarata rabto? Madhab madaahibta islaamka ka mid a oo qiyaas adag haysata haddii meesha ku jirto, wad 1000 salaad tuko u hadiya thawaabkeeda. Marka waa sida madhabta shaaficiyadana waa la engeeg saaraaye. Waxaa muqarar ku ah madhabta shaaficiya madhab ahaan waxaa muqarar ku ah imaamka hadalkiisana tafsiil baa ku jiray, siday u saarahayaan ma aha. Madhabta shaaficiyada waxaa muqarar lama dhihi karo shaaficiyadu waxay qabtaa maydka inuu qur-aanka garin, lama dhihi karo. Maxaa yeelay madhabta shaaficiyada wuxuu imaamku yidhi keliya madhab ma aha. A'immadii ka dambaysay asxaabtiisii ahayd markay nusuusta baadheen dardaarankiisii bay qaateenoo ijtihaad bay sameeyeenoo madhabtiisii wixii markaas ayada ijtihaadkooda u gaadhsiiyey oo nusuusta ay ku ijtihaadeen baa madhabtiisii lagu sugay. Madhabta shaaficiyada marka waxaa la dhihi karaa jamaahiirtay ka mid tahay ogol in qofka dhintay qur-aanka laga akhrin karo. Adilo badanna masalada way leedahay. Ciddii qur-aanka meydka ma gaadhayo diidanna wax daliil haysaa ma laha. Wax daliila aayad caam ah oo laysa linsaani ilaa maa sacaya wax la mid oo caam ahayd oo laftirkooda la khasisay ilaa 20 iyo dhowr laga khasisay ayuunbay ag fadhiyaan bas. Wax daliilay ku manciyaan arrintaa iyada ah haba yaraatee ma jiro. والحديث الرابع مروي عن أمامة لقوري الباهلي رضي الله عنه قال أمامة وحوجري سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم بغلي يقول أسوأ أولانهي إن الله إلهي قد أعطاه وسي كل ذي حق كحق صاحب كل حقه بوسي حقه فلا وصية دردارا وما أهان لوارث كل حلية. رواه أحمد والأربعة، أحمد يا أفرتي أصحاب السنة هيد باوريسي إلا النسائية موينة كسر الرب. وحسنه أحمد با تحسينية، والترمذي وتحسينية، وقواه ابن خزيمة، ابن خزيمة وحوجيه، وابن الجارود وحوجيه، ورواه الدارقطني ووريه من حديث ابن عباس بكوريه، وزاد وحكزي في آخره إلا أن يشاء الورثة، ورثة إن الدونان مويان. وإسناده حسن، xadiidka sanadkiisu xasan wey, midkan ziyaadada laga hadlaya, ziyaadada laga hadlaya. Marka saxaabigaasaa laga wariyey radiallahu canhu, wuxuu nabigaan maqlay sal Allah asagoo odhanaya Ilaahay wuu siiyey ku xaq kastoo xaq leh, ninka dhintay xaq ku leh oo warasada ka mid ah, xaqiisa Ilahay baa qayb u siiyey. Hadduu nis leeyahay, niskii waa la siiyey. Hadduu thuluth leeyahay, waa la siiyey. Hadduu sudus leeyahay, baaqiga soo hadhay, hadduu caasib yahay oo leeyahay ama maalka oo dhan uu yani maaragtay uu xaa'iz ku noqonayo, xaqiisa Ilahay waa siiyey. Ku kastoo xaq leh xaqiisa Ilahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Maanta laga bilaabo nin dhaxal leh dardaaran loo dardaarmo ma jirto. Berigii hore ninka dhimanaya hantida leh ee hantida iska qaybin jiray, aabbahay intaasuu leeyahay, hooyada intaasay leedahay, ilmahaygu intaasay leeyihiin, isagaa iska tasarufi jiray. Waa la qori jiray oo markhaati baa loo samayn jiray oo dardaarankiisi baa xoolaha hadhow lagu qaybin jiray. Taasaa socon jirtay. Waa la reebay tii ayada, xadiidkana reebay. Nin walaba xaq leh qismata cadlin buu Ilaahay qaybiyo, nin walba xaqiisii waa. Nin dhaxal leh dardaaran loo dardaarmo ma jiro. Rawaahu Axmedu walarbacatu ila anasaa'iya, Imaam Nasaa'i ka soo reeb. Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah ayaa warinayay, Imaam Axmed afartaas. Waxasanahu Axmedu, Imaam Axmed xadiidku waa xukmiya, waa taxsiiniyey, Tirmidina waa taxsiiniyey. Labada hadday isu raaceen faraha ka qaad, xadiidka waa sugan yahay. وقوى ابن خزيمة كدر وابن الجارود كدر ورواه الدارقطني من حديث ابن عباس وزاد في آخره زيادة الدارقطني loogu dhimanaya. Xadiidka hore waa sugan yahay. Ziyaadaas waxaa weeye ilaa an yashaa alwaratha, warathadu inay doonaan mooye. Oo haddii waarith loo dardaarmo oo ninkii muwarithka ahaa ee dhaxashiyaha ahaa cid warathada ka mid ah hadduu u dardaarmo, dardaaranka waa laaqi, socon maayo, waa la cadilaya. Ilaa warathadu inay doonaan oo dhahaan dardaarankii muwarithka annaga waa fulinaynaa, wixii loo dardaarmay gaarka la ahaada ha la siiyo, wixii kale sidii dhaxalku u ahaa aanu dhaxalno. Haddii saa ayagu ku heshiiyaan waa sax, way soconaysaa. Marka ma bixin ayaga xaggooda si shuraaka ah oo shirka ah, bixin cusuba ayagu ay bixiyeenba, ma tanfiidu wasiya? Culamada isku maandhaafsan masalada ayada. Wixii xaq uma lahalin ninkaan isaga waa ka sharan yahay, wixii uu ka sharnaa buu ku tillaabo qaado. Waarith buu wax u dardaarmay. Waarith markuu wax u dardaarmo, hadhow warasadii hadday diidaan waa la gartay, hadday ijaazeeyaan ma ayaga wixii la baxay si cusub mise waa tanfiid, fulin iyo wixii asaga uu la baxay oo asaga laga thawaabinaya. Walxadiidu alkhaamisu marwi can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaal, Mucaad wuxuu yihi qaala nabiyu baa yihi sala allahu alayh wasalam, in Allaha Ilaahay tasadaqa waa sadaqaystay calaykum, idinka wuxuu idinku sadaqaystay bithuluthi amwaalikum, maalyaashiinna iyo hantidiinna qaybteeda saddexaad, cinda wafaatikum, markaad dhimanaysaan, ziyaadatan xaal ay dheeraad tahay oo la ziyaadinayo, fii xasanaatikum lagu ziyaadinayo xasanaadkiinii aad samaysateen. Rawahu Daaraqutni baa wariyey, waakhrajahu Axmedu baa soo saaray, walbazaaru min xadiidi Abi Darda buu ka soo saaray Bazaar, wabnu Maajah wuu soo saaro min xadiidi Abi Hurayra ayuu ka soo saaray. Wa kulluhaa daciifa, axaadiidtaa dhammaan waa daciifa weye, laakiin qad yuqawi inuu xoojiya la arkee bacduhaa barkeed bacdan barhka kale, wallahu aclam, Ilahay baana og buu yidhi sheekhu. Ma garat? Mucaad binu Jabal baa laga warinhayaaye, nabigaa yii wuri sala allahu alayh wasalam, Ilaahay waa idinku sadaqaystay xoolihiinna qaybta saddexaad, saddex islaag markii laga dhigo qaybta saddexaad buu Ilahay idinku sadaqaystay, inaad xasanaadkii iyo ujuurtii aad samaysanayseen aad ku kororsataan marka aad dhimanaysaan agteeda, maraduma qofka markuu idinku dego la baxa thuludkiina, khiyaar baad u leedahay, waa idiin bannaan yahay. Waxaa ka sii badan inaad wasiyo ka dhiginoo intaad xoog badan tahay xoolaha adugu aad hunguriyeynayso aad la sii baxda wey. Alxadiidu daliilun calaa sharciyati alwasiyati bithuluth, thuluth dardaarankii inuu sharci yahay yuu xadiidku daliil u yahay, wa calaa ana alawlaa an yanqusa canhu walaa yaziida calayhi, inuu thuluthka laftirkiisa ka nusqaamiyo oo uusan ka ziyaadinin ayay inay sunnatu xadiidku tusaya. Falow ajaaza alwaariثu ziyaadata saxat alwasiyatu bilakthar, haddii ziyaado uu la imaado thuluthka uu ka ziyaadiyo waalidkii oo kale, muwaridkii uu ka ziyaadiyo thuluthka intaa dheeraadka waxay noqonaysaa mawquufa calaa ijaazati alwaratha, hadday fasaxaan way soconaysaa. Khilaafkii asagaan soo marnayna waa jooga, wahuwa madhabu ljumhuur. Waman lahu waarithun kaman laysa lahu waarithun cinda Maalik. Marka waa sidaas, marka kama ziyaadin karo thuluthka asaga. Hadduu ka ziyaadina warathada yaa loo bandhigo, haddii ziyaadadii fasaxaanna way socon, haddii kalena ayagii baa dhaxlayo iskale, saasay noqonaya. Xadiidka Daaraqudni baa warinhaya, wa akhrajahu Axmedu wuu soo saaray, walbazaaru wuu soo saaray, min xadiidi Abidarda bay ka soo saareen labadooda. Asagu Daaraqudni Ayuu ka soo saaray min xadiidi Mucaadi bni Jabal buu ka soo saaray, ayagoo min xadiidi Abi Darda bay ka soo saareen. Ibnu Maajahna wuu soo saaray oo min xadiidi Abi Hurayra ka soo saaray, wa kulluhaa daciif. Laakiin loo noqoye warkii ku noqday sheekh wuxuu leeyahay daciifaha ahaatee, laakiin in isxoojiso waa dhici kartaa, oo xadiidku marka xasan ligayrihi uu ku soo baxo, wahuwa kadalik. Jamaahiirta culamadana xugumay saareenoo waa madhab uljumhuur inuu qofku uludkiisa dardaarmi karo, ka badanna uu dardaarmi karin. Hadduu ka badan dardaarmana warasada loo bandhigay. Daahiriyada waxay leedahay keliya wax warasada loo bandhigi kara male, thuluth hadduu ka badiyo waa laaqi, warkiisaba laga soo qaadi maayo waxba. Warasadu hadhow hadday banneeyaanna socon maysay leeyihin, weliba haddana ay khaldan yihiin, meeshaasay la taagay, khilaafkooda muctabar maaha daahiriyada. Baabulwadiica, wadiicadii buu u baab yahay. Alcaynultii yadacuhaa saaxibuha cinda aakhara liyaxfadahaa. Cayn baad haysataa ood milkigaada qof kale aad ag dhigtay si uu kuugu ilaaliyo, wadiica la dhaha. Ammaanana waa la iska dhaha, laakiin wadiicadii ku fiicanta. Wahiya manduubatu idaa wathiqa min nafsihi bilamaana, inaad waxa lagu dhibta qabato oo tiraahdo keen halkan iska soo dhig, anaa kuu xursiyeynaya, anaa kuu qabanaya, waa sunno fiican oo kaalmo muslim wey, haddaad ammaanada naftaada ku kalsoon tahay wey. Laakiin haddaad u aragto hadhow inaadan caliyada kaaga daadan doonto ka maarmi doonin, haddaba isku qaban, qabashadeedu dhac bay kugu noqonaysa. والحديث الأول مروي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أودع ninkii loo dhiibto wadiicatan, wadiica ninkii loo dhiibto, cayn mudaca, falaysa calayhi dushiisa ma ahaanin damaan, damaan dushiisa ma ahanin. Akhrajahu Ibnu Maajah wa isnaaduhu daciif, sanadka xadiidku waa daciif. Ninkii wax lagu ammaanaysto oo loo dhiibto yadiisu waa la aaminay, yadu ammaano weeye, laa yadmanuha, damaani maayo, ilaa bitacdiin, ku tacdiya mooyne. Hadduu ku tacdiyo yadman, waa damaanaya. Suura tacdiina waa la tiriyaa, 20 baa kor loo dhaafiyaa tacadiga suuradiisa. Waxaa ka mid ah nisyaan, meeshuu ku xirsiyeyn lahaa inuuba hilmaamo wey. Halkan ii dhig buu yidhi, wuxuu rabaa inuu ka qaado, hadhow uu ku xirsiyeeyo meeshii lagu xirsiyeyn lahaa, wuu hilmaamay, waa tacadi. Baaba ammaanay, halkan ii dhig maxaa lahaa, markaaba la bood, lacag hadday tahay markaaba la bood oo khasnada geli. Nisyaanka meeshan oo kale lama saamaxo markii baabulwadiicada la joogo. Wa isnaaduhu daciif, sanadka xadiidku waa daciif, laakiin shawaahid buu leeyahay ay dhici karto inay intay iskaalmaysato ay xasanan ligayrihi ku soo baxdo, waana madhab aljamaahiir, bal biitifaaqi aljamiic, culamada isku khilaafsan ma jirto. Qofka wax loo dhiibtay ee wadiica ah yadiisu yadu ammaano inay tahay oo xoolihii uusan damaanaynin oo laga damaanaynin hadduusan ku tacadinin. Kitaabu nikaaxi, nikaaxi buu kitaabkani ka hadlayaa. Annikaaxu luqatan idamu, waa isu duman, watadaakhulu isdhexgal weeye, waa xagga luqada. Tanaakaxat ilashjaaru waa kay dhihi jireen markay intay isku marmaranto ay islisto. Wa sharcan caqdun wadacahu shaaricu, waa caqad iyo wadahadal shaaricu uu dejiyey, ilaahayga sharciyayaha, lixalli istimtaaci rajuli, ninka ku raaxaysigiisu inay xalaal noqoto, bilunhaa tadhadig uu ku raaxaysanayo inay xalaal noqoto, walunhaa iyada tadhadigna istimtaaceedu inuu xalaal noqdo, birajul ay ku raaxaysanayso. Wa sababu mashruuciyati baqaacu nawci linsaaniyi, insaanka inuu baaqi ahaado, tarmo, adduunyada camiro, uu sii bato yaa looga dan leeyahay. Wa ajmacat ilummatu calaa annahu min alcuquudi sharciyati almasnuunati biasli sharci, cuquudda iyo wada heshiisyada la galo sharciga asalkiisa sunno ku ah inuu ka mid yahay nikaaxu ayay ummaddu ku ijmaacday, oo caada dhaqan la sugay ma ah, wax sharcigu uu sharciyeeyey wey. Wa calaa istixbaabihi liman taaqad ilayhi nafsuhu, ninkii aad u jeclaysanaya waa uu sunno inuu nikaaxsado wey. Wakhaafa zina, haddii uu markaa zina ka baqo, masale la isku khilaafsan yahay weeye sida madhabteenu qabto. Hadduu zina ka baqo, heli karana wuxuu ku nikaaxsan hayay, marka asaga nikaax waajib buu ku noqonaya. Wayakuunu fii xaqihi afdala lahu min alxaji waljihaadi. Istaaca ninkii kari kara minkum xaalu idin ka mid yahay albaa'ata kharashka nikaaxa, falyatazawaj, ha guursado, fainahu tasawujka aqadu ku laabid badan wey, lilbasari aragguu laabid badan yahay, wa axsanu ku dhowrid badan weeye, lilfarji farjiga ku ilaalin badan wey. Waman lam yastadic ninkaana baa'adi kari karin, facalayhi bisawm, soom ha laazimo, fainahu soomkii lahu wuxuu u ahaan hayaa wijaa, dhufaanyo ayuu u ahaan hayaa buu nabi sal allah alay wasalam. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wada wariyey. Dhallinyaradu la hadlay nabi sal allah alay wasalam.
Ninkii kari kara albaa'a, baa'a ninkii kari kara. Baa'adu maxay tahay? Tafsiirkeeda xaqa waxaa waye jimaaca. Jimaaca wey tafsiirka xaqa ah, saxda ah. Mu'anta iyo kharashka nikaaxa waa lagu fasiray, jimaacana waa lagu fasiray. Tafsiirka xaqa ee luqada markii la tixgeliyo waxaa weeye baa'a, waxaa weeye jimaaca laftirkiisa wey. Ninkii inuu wax jimaaca kari karo guurso, waad ku badbaadi guurkaasi. Haddaad jimaac kari karin, soon laazim, soonkaa shahwada goyne isburi xadiid bara Soomaali. Haddaad jimaac kari karin, maxaad soon ka dooni? Maba kari kartid, waad fadhidaa, Ilaahay baa ku fadhiisiye, uma baahnid be. Marka Imaam Nawawi markuu xadiidku baa'ada xaqeeda tafsiiriha lagu fasiro, jimaac lagu fasiro, waman lam yastatiic ayadana ay isqabtaan, yaa baa'adii lagu soo noqon oo waxbaa lagu laraya. Ninkii jimaaca kari karo oo inuu jimaac xalaala sameeyuu kari karaa, muxuu ku kari karaa jimaaca asaga xalaaqa inuu sameeyo? Muxuu ku kari karaa? Nikaaxi buu kharash garayn karaa. Nikaaxi buu kharash garayn, nikaaxi uu kharash garayn karo yuu baa'adii ku kari karaa jimaaci ahayd. Waman lam yastatiic, markaas waxaad u celisaa markaas kharash garayntii. Ninkaan kharash garayn karin oo jimaaci xaqa xalaasha aan saa ku kari karin, markaas soon ha laazimo, soonkaa shahwada ayuu goynayaa. Muttafaqun caleyh. Waana wax la tajribeeyeyoo xaq weeye. Nabigu sala Allah alay wasallam qowlkiisa waa xaq. Ninkii soonka laazimo, markuu si fiican soonka u laazimo, shahwadu waa jabaysa. Hal bila markaad soonto, bisha labaad markaad dhexdeeda gasho, adoo qori had isarkaysa, waxba aan dareemayn, midig iyo bidixaan fiirinayn. Laakiin horta hore soonku waaba kicinaya shahwada oo yani ma aragtay qofku waa aawi wuxuu dhahay, wixii la sheegay aawi buu dhahaya. Marka si fiican u laazim. Facalayhi bisawm fa ina lahu wijaa. Marka ninkii aan soonka kari karin inuu meel kale aado, xadiidku waa reebaya. Haddaadan kari karin ee mu'anti nikaaxa, soon iyo wax sharci aad, laakiin shahwadii baan goynoo daawaan isticmaal maya. والحديث الثاني مروي عن انس بن مالك بالغ رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم حمد الله إلهي وأمانه وأثنى عليه إلهي وفاليي، وقال وحوي لكني أنوغو أنا أنوغو أصلي وأن تكن وأنام وأن سيحان وأصوم وأن سومي وأفطر وأن أفري وأتزوج النساء ناقها قرسني، فمن رغب عن سنتي سنتي نكي نعه فليس مني إقامد معها أيضا. متفق عليه، بخاري مسلم أياه وريي. Rag saxaabo oo go'aansaday inay yani ma aragtay habeenkii oo dhan ay tukadaan, maalintii oo dhan ay soomaan, indha aysan hurdo ku koolin oo aysan seexanin, haweenka ay ka haajiraan, ma garanaysa. Xataa qaarkood baa waxay soo jeediyeen aanba isdhufaanno, aan isgoyno, kulli isugu cugno, adakar wal unthayaan, aan duurka galno. Raggii buu nabigu la hadlay sal allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi anigii Nabi Maxamed al idinkiin soo diray waan tukani, salaadda waan tukanaya habeenkii, qayb ka mida waan qiyaamaya, qayb ka mida waan iska seexanaya, maalmo waan soomi, maalmo waan afuri, haweenka waan guursan. Saasaa hadyigii sunnadeedii ah. Ninku sunnadeeda nacoo shalwado, quluwi sameeyo, badbadiya oo dhaafo, falaysa minii, iga mid ma aha, diintaba kuma jiro, waa goolay. Hadduu xalaashado khilaafka iyo sunnada rasuulka, yani ma aragtay naceeda hadduu xilaalsanhayo, wuxuu noqonaya markaas kufrigu caadi buu noqonaya. Haddii kale hadyigii iyo dariiqadii fiicnayd ee nabiga ee lagu badbaadahayay ma hayo, tu kale uu ku halaagsamahayo ayuu hayaa. Xadiidku marka wuxuu tusayaa laa rahbaaniyata fi lislaam, cibaada ugo iyo nikaax ka tagid inay islaamka dhexdiisa aysan jirin. Qofku wuu nikaaxsani, wuu raaxaysani, wuu owlaadi, waana dadaalahayaa oo shareecada waa ku dhaqmahaya. والحديث الثالث مروي عنه أنس بن رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا كنا أمروا أها بالباءة قور كنا أمريي، وينهى النبي وريبي عن التبتل نكاح كقويدة وريبي نهيا شديدا ريبيد ألك. ويقول وحورجري تزوجوا قورسدا الولودة مدى المدى بدن، الودودة مدى كالكعلة بدن، فإني أنكم مكافر كيف أنا هيانا بكم إذن كان إذن كفانا هيا الأنبياء أنبياء إذن كفانا هيا يوم القيامة ما أنت قيامه. رواه أحمد وصححه ابن حبان وله شاهد حديث أمر خاتك أيولاه شاهد كاسو ثابت سوغن عند أبي داود كسوغن والنسائي وعند النسائي وابن حبان وعند ابن حبان أيضا نقده من حديث معقل بن يسار. شاهد كحاله كهذا حديث معقل بن يسار حديث كيسبو كمل هذا وحديثي نبي كحديثي صلى الله عليه وسلم. Marka Anas baa laga warinayaa, wuxuu leeyahay nabigu wuxuuna amri jiray bilbaa inaan guurka wax ku jimacno, nikaaxa inaan haweenka ku isticmaalno ayuuna amri jiray. Tabatulka nabigu waa naga reebi jiray. Tabatul alinqitaacu can الnisaa wa tarku الnikaax lilinqitaaci lilcibaada.
Haweenkii baa laga goy, nikaaxa la deyno, la iska xarimi, cibaada loo gi'i, halkaasaa la maraya. Tabatul baa lahaa. Tabatul kale oo waxaa jira waa tabatul ilayhi tabtiilan, Qur-aanku u amrayo Ilahay inaad u go'da ah. Ilahay inaad u go'da macnaheedu taas maxay noqonaysaa? Qof Ilahay raacsan inaad hadigiisa raacsan bas, Ilahay un ku go'a, usha meeshuu dhigay dhigahaya, meeshii kale aan maraynin, oo Ilaahay isu dhiibay muslima. Kaas taasay ku socotay. Midka tabatulka ee gaarka ah lagama hadlaynin, oo nikaaxa in la iska xarimo oo la galo, yani ma artaaye macaabidda la galo oo midig bidix la fiirinin. Taa waxaa lagu yaqaanaa qoladana lagu yaqaanaa. Way sheegtaan, mogta, way sheegtaan. Qolyooyinkoodii horaa saa ahaan jiray, nasaarada qolyooyinkoodii horaa saa ahaan jiray. Marka wax sheegasho ah ayaa jiro, kuwa yani baadiriyaal kaniisooyinka iska fadhiyo, laakiin ilmaha loo dhibto wax bar dhiiray faraxumaynayaan, diin ma leh. Marka islaamku marka mid kama qabo asagu, nahyan shadiidan buu naga reebi jiray. Wayaquulu tazawaju lwaluuda alwaduuda ayuu odhan jiray, midda dhalmada badan, kalgacalada badan, taa iyadaa guursada. Oo weli lama guursanin, see lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa hooyadeed iyo dadkii ay ka soo joogtay yaaba la yaqaanaaba. Fa innii bukaahirun bikum lumama yowma alqiyaamo, ummadaha ambiyada, bikum alambiyaa, ambiyadan yowma alqiyaama idinku faanaya ummaddeedu wataa faraha badan. Nabigu nabi walaba ummaddu la soo xaadiray, nabi walaba ummaddu la soo xaadiro asaga ajiibtay ayuu yowma alqiyaama ku faanaya, la soo shirtagahaya. Marka ummad tiro badan oo taranta oo guurka ku taranta yaan rabaa buu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Marka guurka in la badiyo waa sunna ninkii kari karaba. Axmed baa wariyey, Imaam Axmed raximah llahu tacaala, Ibnu Xibbaanna wuu tasxiixiyey. Shaahidna wuu leeyahay xadiidkan ku macnaha oo su u hadlahayo oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Xibbaan ay wariyeen oo laga warinayo Macqal ibnu Yasaar. Xadiidku marka waa saxiix ligayrihi, bishawaahidihi ayuu saxiix ligayrihi ku noqonaya, siduu xaafidkuba ishaarayo. والحديث الرابع مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح المرأة، naagta markii la nikaaxsanayo waa la nikaaxsadaa, liarbacin, afar arrimood ayaa loo nikaaxsadaa: limaaliha, maalkeeda, walixasabihaa, xasabkeedana waa loo guursadaa, nasabkeeda, walijamaalihaa, quruxdeeda, walidiinihaa, diinteeda waa loo guursadaa. Fadfar bidaati diin, diinta midda u saaxiibka ah ku liibaan, taribat yadaaka, gacmahaadu way cara dhici, in khaalafta amarka haddaad khilaafto. Muttafaqun calayhi maca baqiyati sabca. Bukhaari Muslim baa wada wariyey, toddobadii intii ka dhimanaydna way la wariyeen asxaabu sunan, afarba afar ah, Imaam Axmed oo shan ku ah, labadii saaxiibu saxiixayn, toddobadii baa ku goobatay buu ku leeyahay xadiiskan isaga. Tunkaxu lmar'atu liarbac, afar baa loo guursadaa: limaaliha, hanti ay leedahay waa loo guursadaa, waa loo raacaa. Hantida ninka guursado waxunbuu ka dhexgeli. Walixasabiha, xasabkeeda waa loo guursadaa. Xasab iyo nasabku haddii hadda nasabka meesha ka maqan yahay, xasabka yaa u meel qaaday. Hadday wada joogaan laakiin way kala yihiin, way kala yihiin. Nasab ay leedahay oo lagu yaqaano oo yani ma aragtaaye nasab sharaf badana waa loo guursadaa. Xasab ay nasabkaa leehayna waa loo guursadaa. Xasab nasabka uu leeyahay, xasabka nasabka waxaa weeye dadka fiifiican ee madheertasan, maydhaxda macaan lagu soo hirto, qiimaha badan, markastana tii ayada ka sii yani sii farcahayo, aan sidii lagu aqoon jiray wax khilaafsan aan dhalayn. Xasabka ay leedahay dirtaa wanaagsan ay ku joogto waa loo raacaa. Walijamaaliha, qurux ay leedahay waa loo raacaa. Walidiiniha, diin ay leedahay inta waa loo raacaa. Naagaha waa loo guursadaa. Nabigu wuxuu leeyahay marka anugu waxaan amrayaa diinta in lagu raaco, diinta midda diinta u saaxiibka ah ku liibaan buu nabi sal, waa liibaan guurkeeda eh. Taribaya daaka haddaad khilaafto amarka asaga ah oo naagtii diinta lahayd intaad ka leexato, tu maal leh ama nasab leh ama jamaal leh aad u leexato, waad khasaaraysaa, waad faqiiraysaa wey, faqri baa kugu dhacay. Marka ilaahu aad faqirto, hantida Ilahay ku dhaafiyo macnuhu ma ahe, waxaa weeye waad khasaaraysaa unbaa laga wadaa, oo hadyigaygii baad khilaaftay unbaa laga wadaa. Taribad yadaaka istaqnayta, waad hodan baad noqono, waad deeqtoomi, Ilaahay baa ku deeqi haddaad amarka fartoontana waa loo fasiray. Walxadiidu alkhaamisu marwiyun canhu baa laga wariyey, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana waxaa idaa rafaca insaanan, qof haddii uu guurboogaadinayo, idaa tazawaja, markuu guursado, qaala wuxuu dhihi jiray: baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo adiga, wa baaraka calayka, adigana Allah ku barakeeyo, Wajamaca baynakuma, dhexdiina ha ku kulmiyo, fii khayrin, khayr ha ku kulmiyo. Rawahu Axmedu baa wariyey, walarbacatu, afartii asxaabu sunadina way wariyeen, wasaxahu Tirmidi waa tasxiix, Ibnu Khusayma wa Ibnu Xibbaan walxaakim, Xaakim waa tasxiix, Imaam Dahabina waa ku waafaqay iyo Ibnu Daqiiq Alciid. Xadiidku waa saxiix. Xadiidku wuxuu leeyahay Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa rafaca, rafacu wuxuu ahaa markii ay guursadaan carabtii hore jaahiliyada way isu tahniyadi jireen, birrafaa walbaniin bay dhihi jireen. Birrafaa walbaniin, rafaa waxay ka wadaan yani ma artaye almuwaafaqa wa xusnu alcishra, inay labadu heshiis ahaadaan oo weligood si fiican u wada dhaqmaan oo nolol fiican oo isu duman ay ku noolaadaan ee rafaha ka wadaan. Baniinna waa wiil, wiil iyo heshiis ku wada noolaada, wiilal iyo heshiis ku wada noolaaday dhihi jireen. Sida Soomaalida u dhahdo labada isu guurinayaan maarata, Ilaahu bogooda burcad isu mari, bogooda Ilaahu burcad isu mari. Waa ma ereygaas uu yahay? Hadda ma u qabanaa? Ilaahay intuu soo kaco labadooda dhinac inuu burcad mariyaa laga wadaa oo si kale lama yeeli kara ma dhahna. Waxa la isku haystaa waa waxaas oo kale, waxa la isku haysta waxaas oo kale wey. Erey noocaas oo macno bixinaya, macnuhu bixinaya in la aadina asagii lacag fadhiisto way wax la isku hayo. Ilaahu bogooda burcad isu mari, Ilaahu ka ilaali faraq isdaara mooyaane qalbi isdaara. Waa labadiis guursatay oo ducadii Soomaalida ahayd tii oo kale weeyo. Markuu nabigu uu guuriyeynhayo qof guursaday xaggaa ma aadi jirin, wiil iyo caano iyo barwaaqo iyo baraaro iyo yani maaragtay ma dhihi jirin. Wuxuu dhihi jiray: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi khayr. Saasaana sunno ah hadiga ahoo qofka guursaday taniyada u tunayso, ducada u ducayso tanay noqonaysa: islaanta adiga Allaha kuu barakeeyo, adigana ayada Allaha kuu barakeeyo, ayada adiga ayada baraka Allah ugu geliyo, ayadana adiga baraka Allah u geliyo. Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr. Khayr iyo yani ma artay wanaag iyo cibaadaysi iyo ismuwaafaqona dhexdiin Allaha idinku nooleeyo. Saasay sunnadu tahay. والحديث السادس وريان عبد الله بن مسعود baa laga wariyay رضي الله عنه قال: علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuuna baray، التشهد، ataxiyaadkii wuuna baray، في الحاجة، التشهد buuna baray, khudbaynta, khudba akhrinta، في الحاجة, marka dan la leeyahay, danta loo khudba akhrinhayo yuu nabigu na baray. Calamana rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam, wuxuuna baray التشهد, khudba akhrin, fi lxaajati, fi xiini alxaaja, markuu qofku dan soo gudbinayo khudba akhrintii uu khudba akhrin lahaa ayuuna baray. Wahiya haadihi: ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ويقرأ، wuxuu akhrinayaa، ثلاث آيات buu akhrinhayaa, ayuu akhrinhayaa: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم. رواه أحمد وولي والأربعة وحسنه الترمذي والحاكم. يعني الترمذي waa taxsiiniyey, xaakimna wuu taxsiiniyey wey. Abu Cawaana waa tasxiixiyey, Ibnu Xibaan, Ibnu Khusayma wuu tasxiixiyey. Xadiidku waa saxiix. A'imadii waa isugu tagtay rag badan oo ka mid ah. Cabdullahi Mascuud baa wuxuu leeyahay nabigu wuxuuna baray marka qofku uu dan soo gudbin karo, dan uu leeyahay, danaha ka mid ah markuu ummadda u soo gudbi karo oo rabo oo la hadli rabo, inuu khudbatulxaaja akhriyo. Wax la yidhahdo khudbatulxaajana inta haddaan akhrinay wa khudbatulxaaja. Marka ma nikaaxay gaar ku tahay mise xaaje kastoo dhan oo qofku uu leeyahay oo soo wadado hadduu u khudbaynayo tan nabiga ka sugan baa fiican? Waa sidaas, sida raajixa waa sidaas. Mar kastoo dan aad leedahay iyo war aad leedahay oo adigu aad danaynayso ummad aad u soo gudbin karto, inaad khudbada aad ka hormarinayso ay khudbatulxaajada noqoto waa sunna wey. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, khudbatulxaaja nikaaxay gaar ku tahay dhaheen, oo atashahudu khudba akhrin fi lxaajati, fii xaajati nikaaxi bay dhaheen. Markii nikaax la danaynayo oo wax la xidhayo intan la akhriyo. Daahiriyadu waxayba tiri waa waajibba, haddaan khudbadan la akhrinin nikaax asaxaya ma laha. Bal adugu fiqi noocaas weligaa maarta. In alxamda mahadda lilahi, ilahay iskale, naxmaduhu, ilahay waa mahadinaynaa, minka waa kor dhaban yahay carabiya ahaan, wanastaciinuhu, ilaahay kaalmaan weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, dembi dhaaf baan weydiisanaynaa, wanacuudu billaah, ilahay waxaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusina, nufuustaannada sharaheeda yaan ka magangelaynaa. Man yahdi illaah, ilahay ninkuu hanuuniyo, falaa mudila lah, cid baadiyin kara ma jirto, waman yudil, ninkuu ilaahay baadiyeeyo, falaa haadiya lah, cid hanuunin karta ma leh. Waashhadu, waxaan kaloo qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla kale inuusan jirin ilahay waaxida mooyeene. Waashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, sayidka Muxameda, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu.
Saddexdii aayadood buu akhrinayaa marka, oo aayaddii suuratu Aali Cimraan ku jirtay iyo awalu suuratu Nisaa iyo suuratu Laxzaab aayaddii ku jirtay, waa macruuf. والحديث السابع مروي عن جابر baa laga wariyay رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا خطب أحدكم، qofka idinka idin ka mid ah hadduu doono المرأة naagta hadduu doono inuu guursado, fain istataaca hadduu kari karo an yandura minha inuu ka fiiriyo ilaa maa aladii kii yadcuuhu ugu yeedhaya ilaa nikaaxiha nikaaxeeda, falyafcal sameeyo. Rawa Axmedu Abu Daawuuda warijaaluhu hiqaatun wasaxahu alxaakim, xaakim baa tasxiixiyey. Walahu shaahidun cinda Tirmidiy, Imaam Tirmidi agtiisa xadiidku shaahid buu ku leeyahay, xadiid u markhaati kacaya. Wanasaa'i cinda Nasaa'i can ilmuqiira xaal laga warinayo shaahidka asaga. Wacinda Bni Maajahna wuxuu leeyahay, wa Bni Xibbaana wuxuu ku leeyahay shaahid kaluu ku leeyahay, oo min xadiidi Muxamed ibni Maslama, Muxamed ibnu Maslama saxaabigii ahaa xadiidkiisa ka mid ah. Marka xadiidku wuxuu sheegay shaahid ee Ibnu Maajah uu soo saaray oo min xadiidi Muxamed ibni Maslama ka mid ah. Wuxuu kaloo shaahid Imaam Tirmidi, Annasaa'i ay soo saareen oo min xadiidi Almugiira ka mid ah. Kan hadda aan haynana yaa wariyey? Imaam Axmed baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, waana min xadiidi Jaabir wey. Marka xadiidku marka waa saxiix calaa sharti Muslim wey xadiidkan asaga, maadaama shawaahidda uu leeyahay, maadaama sanadkiisuba uu si ahaanba isaga sugan yahay, shawaahidana waa leeyahay, sanadkiisa si ahaanba isaga sugan yahay. Nabigaa leh qofka idinka idinka mida naag hadduu jeclaysto oo inuu guursadaba uu damco, uu raboodo naagta iyada ah, ha iska fiiriyo hadduu kari karo waxa dhow ku soo jiida inuu nikaaxsado, ku soo jiida inuu ka fiiriyo, ha fiiriyo. Fain istataaca an yandura minha, inuu ka fiiriyo naagta xaggeeda, badankii naagta inuu ka fiiriyo, ilaa maa wax yadcuuhu ugu yeedha ilaa nikaaxiha nikaaxsigeedii, falyafcal. Marka qofka aad arto hadday ku qanacsa waa jeclaanaysa, waxaa u degdegaysaa inaysan ku dhaafin baa u degdegaysa. Wixii marka keeni karo inay naagta aad ku jeclaato oo fiiraha iska fiiri ama aad kaga digtiin qaadato, masalada kalena oo xadfanta, wixii keeni karo inaad ka dhowrsato haddaad bannaanka joogtahay iyo wixii keeni kara inaad jeclaato, labadaba waa fiirada iska fiiri, wana weli iska fiiri, iska fiiri. والحديث الثامن لمسلم بأسقنا عن أبي هريرة حاله كورين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه يجي قال لرجل، أن النبي قال لرجل إنه يجري تزوج امرأة ناك هري يقول أن نظرت إليها ما فيرسي؟ قال لا ما فيري نبي الله. قال اذهب اتقوا فانظر إليها فيري. لرجل تزوج امرأة ناك guursaday أن نظرت إليها مسك فيرسي؟ قال لا maya. قال wuxuu اذهب اتقوا فانظر إليها fiiri naagta ayada iska fiiri. Labada xadiid marka tasawajada macnaha araada an yatazawaja ku awilan tahay kulli. Haddaad guursatay fiira male ama isku basharan maysaanba, waxaad kala kulantaad leedahay hore haddaadan u fiirinin. Laakiin tazawaja imra'atan araada an yatazawaja wey, horay buu wuxuu u doonay, wuxuu damcay naag inuu guursaduu rabay, nabigu kala tashaday, ma iska soo aragtay nabi sal allahu alayhi wasalam? Maya. Tag oo iska soo arag nabi sal allahu alayhi wasalam. Marka waa sunna haweeneyd inaad guur aad ka rabto inaad aragto. Jamaahiirul culamaana waxay isku waafaqeen, afarta madhabood waxay isku waafaqeen haweeneyd inaan laga fiirin karin markaad fiirinayso ila alwajhi walkafayn, wejiga iyo labadan cukurun baad ka fiirin. Wejiga quruxdaad u daliishani, gacmahana barwaaqada badankeeda ayaad u dadiishani, oo farahaas hadday qaqallafsan yihiin ay cato tahay yaad fahmi wey. Marka labada basaa laga fiirinaya, meel kale laga fiirin maayo. Culamada qaar baa waxay dhaheen war luqunta iyo kubabka iyo xoogaa yani ma artay mudutiisheeda guud iyo hala yar fiiriyo, qaar baa yidhi. Qaarna way ka daroon daahiriyada weeyo, waxay dhaheen meel kastaa laga fiirinaya. Maxaa yeelay xadiidku way caam yeeshay, ma iska fiirisay fiiri, nabigu ma dhihin meel heblaaye bas ka fiiri. Laakiin markii la fiiriyo qofka naagta inay ku nikaxsaneen ajnabi ka tahay, markii la fiiriyo wixii fitne keeni karo fitne ka ratimi karto, markii la fiiriyo qofka inta ku filan ee fiira qofka naagta uu ku baran karo inta ku filnaan karto, iyo culimadii ijtihaadeen xadiidka ijtihaadkoodii ku khasiseen. Macnaha xadiidka waxaa laga istinbaatay macnaha khasiisahayo ah maadaama labada ruux ajnabi ay kala yihiin intii uu ku fahmi karo naagta ka fiiri, wuxuu ku fahmi karaa wejigeeda quruxdeedii, gacmahana wuxuu ku fahmi karaa sidii badaanada ay u leedahay oo maxalu khasmi meel barwaaqo oo raaxa ay u tahay, iyo sidii kale gacmahana laga fahmi karaa. Labada bas laga fiiriyo culimadu dhahaan wey. Wixii kale marka waa un xadiidka daahirkiisaan ku dhegi iyo waxaan rabaan iska samayn wey. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد والله سبحانه وتعالى.